Columbus boqolaal dad ayaa soo buuxdhaafiyey aqalka looga arrimiyo gobolka Ohio ee State House-ka, kaasoo lagu qabanaya xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay qabteen bahda ciyaaraha xagaaga ee Soomaalida Waqooyiga Amerika iyo Canada, CISC. Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Mareykanka, Danjire Daahir Carab, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa qeyb ka ahaa kulankii ka dhacay State House-ka, waxaana dhanka kale goobjoog ka ahaa rugcadaayo sports oo Soomaaliya u ciyaari jiray. Dhalinyarada u timid Ohio ciyaaraha iyo marti sharaf kale oo aada u badan ayaa si weyn uga dhex muuqday kulanka. Safiir Daahir Carab ayaa ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabta ciyaaraha xagaaga inay yihiin kuwa si dhab ah u matalaya Soomaalida, islamarkaana qeyb ka qaatay badbaadinta jiilasha berri, isagoo oo ku booriyey sii socoshada ciyaarahan oo 20 jirsaday. Mas-uuliyiin iyo haldoor aada u fara badan ayaa ka hadlay, waxaana la isku raacay ahmiyadda ciyaaraha xagaagu u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada oo isdhexgal ka hela halkaasi. Fanaaniin iyo majaajiliistaha weyn ee Mataan ayaa qeyb muhiima ka qaadanaya kulanka, waxaana la isku raacay in 20kii sane ee ay socdeen ciyaarahani ay kasoo baxeen ciyaaryahano Soomaali ah, kuwaas oo ciyaara heer caalami iyo weliba mid goboleed intaba. Waxaana sii socoshada ciyaarahani ay qeyb ka qaadan doonaan in la helo dhalinyaro badan oo u safata qaranka Soomaaliya.
Waxaan ammaan gaara u jeedinahayaa walaalkeen Bashiir Geele iyo dadka la shaqeeyey oo la qabanqaabiyey iyo kuwa taageeray ama taabageliyey inay qabsoonto cayaarahan iyo isdhexgalka bulshada. Runtii waxaa loo dabaaldegahayo ma ahan in kubad la cayaaro ama dhallinyaro ha ahaadaan ama dhallinyarada cuslaatay ha ahaadaan, laakiin waxaa weeyaan weyneynta dhaqanka dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka iyo guud ahaan galbeedkaba.
Mar baa 2 sano camal aad naga xayirtay, mar dambe ha isku dayin inaa xayirtid. Bashiirow, waa kaaga digaynaa, maxkamadan ku saari doonaa haddii sanadka dambe aan halkaan imaan weyn.
Waxaan ka nimid waddan la yidhahda Finland, oo waddan aad u yar oo qabow badana, North Pole-ka ku yaallo, the happiest country in the world. Mar walba qaada ma aqaan walaa dadka dad xirxiran waayo, laakiin happiest baa la yidhaha. Systemka miyaa happy ku yihiin garan maayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin munaasabaddan quruxda badan leh iyo koobkan 20 jirsaday oo noo suurtageliyay inaan ka soo qayb galno. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sidana kaaga soo dhaweeya Maraykanka weligeena looma soo dhaweyn.
20 years ago, Columbus looked very different. There was less Somali businesses, less diversity. There wasn't anybody in the state house that was Somali. Now we have two. There was never a school board member, and now we have a school board member as a vice president. And so that is what our community can do. And that is what you do. So I'm very proud to be part of this community.
Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo Bashiir Geelle iyo tiimkiisa oo si weyn isu xilqaamay sanad kastoo joogta ah. Marka labaad, waxaan rabaa marti sharafka guud oo ka timi bannaanka magaalada inaan kusoo dhaho kusoo dhawaada Columbus.
Marka Bashiir, sanad kaleentood ha baajinin. Sanadkii sanadihii baaqday xaqooda hadda waxa waaye waa ku cafiyaynaa cawada arma cafinay, cawada waa lagu cafiyey. Marka la isku baajinin. Soomaali waxay isugu tagtaa ee America ku nool waa Ohio iyo Minnesota iyo Washington iyo Canada, mid kale ma jirto.
Waxaan filahayaa Bashiir Geelle iyo tiimkiisii oo aan baallaha u nahayna cududaarkiina inay bixiyaan, mar dambena aysan dib u baaqan. I hope Ilaahu koronaha nagu soo celin. Sidaan ka warhayo corona ar wax u baaqdeen.
So be ready. Challenge your coaches, the people that are leading your teams. Edebta and how you act in the field is very important. You can be the most talented players that we saw today, but the attitude, you will never be picked.
But I am absolutely honored to be here. But first, please, let's honor our own ambassador is in the house, His Excellence, all the way from Washington, D.C.
Markay soo baxeen uu yidhi, "Ab, maxaa kugu dhacay?" Dhakhtarku wuxuu ku yidhi kansar, adna waxaa tiri AIDS. War iska aamus, anaa kas uu yidhi kulahaa. Hooyadaa ma raba ila guursado uu yidhi.
14,000 oo kilomitir aan idinka imid all the way waddankii inaan idla qaybsado 20 guurada oo aan anaguna qayb ka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen oo mar labaad nala soo noolayseen. Waxaan rajaynaynaa sidaad naga codsatay inay socoto.
Dhuusamareeb waa segregated city, waa kala baxsan tahay, laba dhinac waaye. Laamiga Shiinayska dhex mara, dhinac Bashiir Geelea degan, dhinacna Macalin Qariidiya degan. Waa sheeko runa. Basketballaa la qabtay, horteeshigaa lagu cayaaraya. Anigii Axmooliyaa joogna, waxaan leenahay cayaarahan fiirsanana gee. Meeshaan tagnay, gabdhihii cayaarta waxaa waaye maanta dhan banooniga waa la ordaya, naageli geli caasho dheer ku rid. Cayaarta waxay ku dhimaatay 1-2. Waa the lowest scoring game in the history of basketball. Marka meel dheera ka yimaada gabdhahan 70 80 ay dhalin jireen.
Lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.